Daawadayaal, Faysal Cali Waraabe wuxuu u hanjabayaa Jabuuti iyo shacabka beelweynta Ciise oo uu leeyahay in yar baa soo hartay haddii dhulka la kala jara ugu soo dara. Waxaad la socotaan baryahan qorshe waxaa jiray Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti dhex socday oo dhul la kala gogoonayo ayaa socday. Somalilandna wuxuu ahaa project Etoobiya ay samaystay iyada ay leedahay oo se iyada doonta ay ka yeesho. Marka mar kasta waxay isku gowracan yihiin dadka Somaliland, wax Etoobiya ay ogoshahay bay samayn karaan, wax kale ma samayn karaanba. Saa daraadeed marka qorshahaa socdo oo gobolka labada gobol ee Awdal iyo Salal lagu daraya qaybta Jabuuti yaa hawsheeda mataqaana aad ayay usoo baxaysa. Waan falanqeyn doonaa. Abiy Axmed wuxuu yidhi hawshan taagan ee dhulka la kala jarayo haddii lila qaadan waayo 6 bilood gudahood waa inay Soomaaliya arrintaas mataqaana ku dardargelisaa, haddii kaloo ahayn dee wax kala dhacaya. Waan falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doona haddii Eeba yiraahdo. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Kolley ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe hawsha uu taagan yahay uu leeyahay annaga lagu soo daro oo kusoo laaban doona. Waxaan ku bilaabi doona horta Dr. Shade iyo weliba Faysal Cali Waraabe hawshiisan. Gooni dib aan uga imaan doona. Dr. Shade, soo dhawow.
Waa dhowahay, Bidhanow.
Ka war hadalkan uu leeyahay Faysal, annaga inta yarta ah ee soo hartay beelweynta Ciise hana lagu soo daro, dhulka ayaa ka weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Faysal Cali Waraabe hadalkiisa isma arko inuu hadal nin weyn yahay oo nin siyaasi ah oo saameyn leh uu yahay isma ogo, laakiin isagu wuxuu u arkaa hadalkiisa inuun tixraac yeelan doonin ama dabaraac yeelan doonin.
oo saameyn leh
Laakiin waa hadal miisaan leh, sababtoo tahay waa nin qaaday mas-uuliyad, guddoomiye xisbi qaaday, waa nin jagooyin adag soo qabtay waaye. Laakiin hadalka uu ka yidhi dalka Jabuuti waa hadal gaf ah. Hadal gaf uu ku hadlay. Waxa uu yidhi arrinta kala qaybinta xuduudaha dib loo saxayo soo baxay buu yidhi. Welibana asaga wuxuu sheegay inay mar horeba soo jirtay arrintani, haddaba soo cusboonaatay, laakiin horey ay u jirtay oo dowladda Itoobiya horaan ay dhowr jeer hore ka dhawaajisay, dowladahana ay xogta la socdeen. Laakiin in markii ugu horreysa laga wada fadhiisto oo madaxweyneyaasha sida madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha Itoobiya ay markii ugu horreysay fadhi ay ka wada hadlaan. Awlo diblomaasiyadu bay ahayd iyo dee tuhun uu soo baxayo oo dowlad kasta ay wax dood ka qabtay, laakiin si toosay u wada fadhiisteen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi kala qaybinta buu yidhi Jabuuti wuxuu yidhi kala qaybinteeda mar haddii Itoobiya ay qaadato buu yidhi 80% dalka Jabuuti ama qaybtii qolada Canfarta dhul ahaan ay degi jirtay ama ay degtaba haddaba ay haddii Itoobiya qaadato buu yidhi, inta yare Ciisahana waa in lagu soo dara buu yidhi dalka Somaliland. Dalka Somaliland baa xukumaya buu yidhi. Walow wuxuu sii raaciyey dowladda Somaliland waa inay dardar geliso oo caalamku u sheegto inay meeshan ayadu inay xaq u leedahay inay maamusho. Gebi ahaan wuxuu meesha ka saaray jiritaankii dalkii Jabuuti. Balse anu waxaan leeyahay ninka Faysal Cali Waraabe aha, horta Faysal, Jabuuti ma burburayso, Jabuutina ma dhammaanayso, wax Jabuuti oo kala tegaysana male. Jabuuti inta yar ee qoladan Canfarta inkaarta qabta unbaa la dhaafinayaa mooyane, Jabuuti inta ka maqan ama ka tegaysa saddex jibaarkeed ayaa kusoo darbasamaysa.
Inta kusoo darsame ka badanba oo dhul aad weyn, gobolka dhan ee City iyo gobolkan Salal iyo Awdal markay ku darsamaan, dee waa dhul aad u ballaaran, aad u weyn wey.
Dhul aad u weyn waaye. welibana Waxay ka weyn tahay baa la dhihi karaa, xataa waxay ka weyn yihiin dalweynaha Jabuuti oo dhan oo hadda isla socda laba jibaarkii yay ka weyn yihiin.
Waa qaarad bay noqonaya.
Gobolka si talaartay intuu su jiro weyniisa ah ilaa maamulka Diri baa la raacinaya. Labadii gobol ee waaweynaa ee Salal iyo Awdal baa la raacinaya. Haddana waxay noqonaysaa dal nadiif ah oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka soo baxaya. Marka meesha waxa ku dhumaya ee la weynayo ee dib dambe loo maqli doonin waa magacii Somaliland.
Somaliland iyo Canfar labada dhumayaan.
Somaliland iyo Canfar labada lama arki doono.
Labada lumayaan.
Labaduba way lumayaan, waana meesha keliya loo sida weyn loogu fikiray waay. Hadda nin aan maqlaya, war haddii Awdal iyo Salal ay go-een, heesha qas xaqiiqiya aadi doona. Haddana waxaa lagu leeyahay gobolkan Salal waa gobol aad u weyn baa lagu leeyahay, ilaa Tog Wajaalu soo geli baa lagu leeyahay.
Waa sax dee, nimankan reer Sheekh Isaaq Marka hore waxaa samaystay Etoobiya program iyaga ay sameeyeen ba jibaad iyaga ay sameeyeen bay ahayd. Hadda say rabaan bay ka samaysanayaan.
Say doona bay ka samaysan, dantooda ay ku gaadheen, howlahoodina way ku fushadeen, maantana way lumayaan. Marka Faysal Cali Waraabe waxaa la dhihi karaa waxa waa aan oyna albaabada noo xidhaday waaye, wuxuu ku hadla ayuu garan layahay. Jabuutina waa dalkaa weyn. Siyaasadan arrintan hadda wax lagu kala goyn dee Jabuuti ayadaa macalinka ah, Aabbaha ayada hogaamiye ka ah Jabuuti.
Waa run, iyada hogaaminaysa.
Marka Jabuuti hadday dhahdo Canfaraa nalaga jaro, danteeda ka dhex aragtay xaggan. Soomaalina waa walaalo, waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaali wax ma kale leh. Marka inay Jabuuti sanad xukunto iyo Awdal iyo City, anigu wax dhibaa uma arko.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa saxiifka Gooni iyo weliba hadalka imaanayo Abiy Axmed ee ku saabsan in haddii arrintan lagu soo gabagabeeyo muddo 6 bilood gudahood in asna uu tillaabo kaloo nooc kala qaadi doono.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, taliyaha militariga ee dalka Etoobiya, ayaa wuxuu yidhaahday haddii Soomaaliya ayna afgaran weyso muddo 6 bilooda oo maranbadeedna siin weyso, waxaan aqoonsanaynaa Somaliland. Hadalkaasaa marka wuxuu noqday hadal la yaab leh. 6 bilood iska dhaafe, 6 sano xataa iska dhaafe, 60 sano xataa cid aqoonsan, cid maxaa la yidhaha bad siinaysa male. Sababtoo sabab bad loo siiyo ma jirtaba. Waa ninka maanta Jabuuti baddooda isticmaala ee lacagta canshuurta bixiya ee bad free iska raba, ka war.
Suurtagal ma?
Ma Uganda Kenya siiso bad free? South Sudan ma bad free Kenya siiso? Lama siinayo. Wadamada landlocked ma bad free la siiyo? Lama siinayo. Waxaa loo siinay canshuuraha laga rabaa, sharciga waddanka Qaramada Midoobay u yaallay soo maraya. Marka Abiy ma raba taas, bad inuu xoog ku helo raba. Marka waa tii Oromo lagu dhammeyn lahaa. Oromo mogtahay waxaa waaye tagsiga duulduulkiisa bad fud kuleela ku dhacaa layidhi.
Waa sax.
Ayaga marka Abiy Axmed iyo Oromadan way waasheen. Taliyaha militariga iyo maxaa la yidhahda iyo ra'iisul oo Oromo ah iyo kii lugta Oromo, wixii dhanba isla Oromism waay. Oromadii marka waxaa waaye markii la yidhahdo waa la kala go'ayaa Soomaaliya, dadka dowlad deegaanka Soomaalida way xoroobayaan, gacanta way ka baxayaan maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Naxdintaasi warkaasaa wareeriyey. Ayagana waxay iska soo jireen in Soomaaliya cadaadis saaraan, yidhahda haddii 6 bilood bad nagu sii weyso, anagana Somaliland aqoonsanayna. Ana marka waxaa yidhi waxba yaa la iswereerin. Soo Somaliland ma aqoonsanayaan? Tigray aqoonsanayna, dowlad deegaanka aqoonsanayna, waxaa aqoonsanaynaa nimanka la Amxaarada.
Amxaarada.
Saddexdaas oo wadana kasoo baxaysa Etoobiya. Hadda ka horna Meles Zenawi waxaa la yidhahday, warniyo Somaliland waxay tiri annagana aqoonso ama na qaado, waddankaada lagu darso. Wuxuu yidhi qaadashana idama qaadan karo, oo waxaa waye Soomaalida dhibaatadeeda ogahay. Maxaa la yidhahda aqoonsina idama siin karo, kuwan meeshan isku haya xoog isugu haya. Marka wuxuu yidhi ma jirto labadaasba mid idinma siinayo. Daariyaalkan waa waqtigii daariyaalka ka horreysay ayay ahayd oo ninkii Cigaal waqtigiisa. Marka an waxaan aaminsanahay in hadda haddii la yidhaahdo Etoobiya maxaa la yidhahda bad raadinayso ama bad xoog ku raadinayso, haddii lasii waayena maxaa la dhahaa Somaliland aqoonsane, muxuu ka bedelay hadda kan koofiyad dirta aqoonsi Somaliland? Maxaa usoo kordhay? Waxaa usoo kordhay Jabuuti isdagaaleen, dowladda Soomaaliya isdagaaleen, maxaa la xuduudihii oo ka xirmay waqooyi bari, Xuutiyiinta duqeyn la taagan, wadamada Carabta oo cunaqabateyn saaray, Turkiga iyo maraakiib soo dhigay xeebaha Soomaaliya, meel kasta go'doona kaga jirta Somaliland.
Meel kastaba.
Wax ay u qaban karaan nimankaas hadda ma laha.
Malaha.
Hadda ciila ku furteen nimankii maxaa la yidhahda Falastiin arkayo taangiinta ku waxayna weerareen maanta. Ciil ay u qabaan waxaa waaye muslimiinta waay. Markaasaan ani aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro go'doonka ugu weynaa taariikhda ee mugdiga weliba galay ayuu ku sameeyey maxaa la yidhahdaa reer Somaliland. Reer Somalilandna way arki la'yihiin. Marka aqoonsi ma jire, waqtigaan la iska dhumanaan dhihi lahaa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijka Afmeer la wadaaga.